Markaan u sheegay inaan rabo barnaamijkiisa inaan iska soo afjaro ayaa wuxuu iigu hanjabay inuu iga haayo sawiro, sawiradaasna uu soo bandhigi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa'iidayso Channel. Waa walaashinuma Afnaan oo maanta idiinla wadaagayso qiso. Qisadaas maxayna tusaysaa fadliga ee leedahay xawqalada. Xawqala horta maxaa la dhahaa? Xawqala maxaa la dhahaa? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim inaad ku celcelisid, oo micnaheedu ay tahay xeelad ma jirto, awoodna ma jirto ilaa Ilaahay unbay u sugnaatay. Qofka kelimadaas isticmaala, Nebi sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay kelimadaas inay tahay kanzun min kunuuzi ljanna. Marka qofka kelimadaas isticmaala isagoo ay qalbigiisana nafsadiisa ay qirayso in xeelad asaga uu ku badbaadi karo oo gacantiisa uu ku samaysan karo aanay jirin, ee xeelada oo dhan Ilaahay ee u sugnaatay. Qofka qalbigiisa sas ku qabto: ilaa marxaladan ani iskama bedeli karo oo marxalad ka wanaagsan ma geli karo, ina adiga ii doortid mooyaane ama ay iigu kaalmaysid. Qofka sas dooniyeysto, Ilaahay si fiican ayuu u magan galay, Ilaahayna ma hoojinayo. Marka maanta waxay ku saabsantahay qisadan gabar dhalinyaro ah ayaa noo sheekeynayso. Gabadha waxay leedahay, wiil ayaan wada hadli jirnay oo waxaan ka wada hadli jirnay arrimo guur ku saabsan. Wuxuu ii sheegay inuu i guursan doono marka aan jaamacadda wada dhameyno. Marka aan sanad iyo 2 sano marka aan jaamacadda dhiganaynay oo labada sanoba aan sheeko wadnay, ayaa waxaa ii soo baxday imtixaan badan oo aan ka qaaday ninkan inuu mustaqbal iga rabin. Sidoo kale sheekooyin kalena banaanka waa kasoo maqlay oo ah in aanay xaqiiqo ka ahayn waxa uu ii sheegayo. Go-aan ayaan qaatay haasaawahan beenta ah ee aanan saldhigga lahayn inaan iska joojiyo, aakhiradeydana aan u fiicnayn, sumcadeydana aan u fiicnayn, waalidkayga hadday igu ogaadaana ee agtooda aan sumcadan ku leeyahay sumcadeyda ay jabayso, qofkan aan la hadlayana qof diiniyan ay akhlaaqi ahaanba wanaagsan inaanu ahayn ayaan arkay. Cafwan. Waxay leedahay waxaan go-aan ku gaaray inaan barnaamijkiisa iska soo afjaro. Ilaahay wuxuu qadaray, ninka ayaa la wadaagay. Waxaan ku yiri horta su-aalo badan ayaa weydiiyey. Su-aalahaas waxaa iiga soo dhexbaxday ninkan inaanu mustaqbal guur iyo waxaa ujeedkiisu ahayn, keliya taa inuu waqtiga igu dhameeyo bes uu doonayo. Anigana labadaas sano aan wada hadlaynay dad badan oo iiga soo bandhigtay guur waa ka diiday, anoo qalbigayga ku haya isaga, balantiisana u ilaalinay, laakiin lil asaf balanti ma ahayn mid run ah. Taasna way dhacdaa xaqiiqatan, dhalinyarada badanaa ee way ka dhacdaa labadii qof, qof inuu howsha dhab ka tahay, qofna ay maaweelo ka tahay. Marka gabadha waxay leedahay waxaan go-aan ku gaara barnaamijkiisa inaan iska soo afjaro, waana si saraaxa ayaan ugu sheegay. Waxaan ku yidhi barnaamijkii 2 sano aan soo wadnay aniga waa ka baxay. Wuxuu iigu hanjabay sawiro iiga hayay inuu soo bandhigi doono. Ilaahay muxuu qadaray, fiidiyooyi waxba ma iga haynin, laakiin sawiro aan isla galnay ayuu haayay. Anna markaan la gelayay shaydaan ayaa igu qaaday. Waxaan islahaa labadiina idiinma dhaafi doonaan. Asagana sawiradaas waxay u noqdeen wax uu aniga iigu cagajugleeyo. Runtii waxay leedahay aad iyo aad iyo aad ayaan u murgay, waana dhibsaday micnaha arrintaas inay aniga dhacday maantana lambar ani la igu xajistay inuu noqdo. Waxaan ka welwelay waalidkee hadduu maqlo. Waxaan kaloo ka welwelay bulshada hadday sawiradaas u baxaan, qof jaamacadeedii meelihii waxbarashada ee soo martay, waalidkeeda agteeda sumcad ku leh, bulshada dhexdooda qof cafiifa looga yaqaano ayaan ahaa. Sawiradaas hadday ii shaacaan, waxay igu ahayd murug aad u badan ayay igu ahayd. Marka waxay leedahay aad ayaan u murgay. Waxaan bilaabay leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billah inaan dhaho, aniga oo qalbigayga ku haya Ilaahayow xaaladan oo qofkan igu cagajugleynayo iskama saari karo, xaalad kale oo ka wanaagsanna uma guuri karo ilaa in adiga igu kaalmaysid mooyaane. Waxay leedahay isbuuc markuu hadalkeena socday, anigana aan ku adkeysanayo ballantii inaan ka baxay, asagana uu ku adkeysanayo ballanta, Haddii aad run ka rumaysid inaan ka baxday sawiradaas, inaan shaacin doono, xitaa aan waalidkaaga si qasdi ah aan gaarsiin doono. Anigana waxay leedahay kelimadaas ayuu Ilaahay afkayga ku dhajiyey. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii dad ayay isdagaaleen. Dad markay isdagaaleen dembi weyn ayuu geystay, waa la xiray, xabsigaa la dhigay, waxaana lagu xukumay sanado inuu xirnaado. Waxay leedahay aniga qofkaas dhib ilaa kuma habaarin oo Ilaah qofkaas dhib u keen ma dhihin, laakiin Ilaah ayaan weydiistay qofkan inuu iga horwareejiyo. Waxay leedahay wixii aan ka walwalayay mobeel iyo wax la mid ah umaba dhawaaninba ninkii. Isla isbuuci dhexdiisa waa la daday isdagaaleen, waa la xiray, isbuucuu xirnaa waa la maxkamadeeyey, waxaa lagu xukumay sanado inuu xabsiga ku jiro. Waxay leedahay aniga koley qof dhibkiisa kuma faraxsani, laakiin in barnaamijkali igu hanjabayey inuu meesha ka baxay oo qofkii hanjabayey Ilaahay iga kaafiyey ayaan Ilaahay uga mahad celiyey. Kadibna saas darteed ayaan qisadan idiila soo wadaagay. Laa xawla walaa quwata illaa billah, waa kanzi min kunuuzi iljanna. Ilaahay rasuulkiisa ayaa noo sheegay. Marka xawqalada in lagu celceliyo, qof walba oo kurbaysan Ilaahay kurbada ayuu uga feedaa. Qof walba oo marxalad uu dhibsaday ku sugan oo rabo marxalad ka wanaagsan inuu galana, inuu waa in kelmad inuu ku dhego ay tahay weeyaan. Marka qisadan waxaan idiinla soo wadaagay maadaama ay tahay adkaartii Nebi sal Allahu alay wasalam carabkiisa ka sugnaatay, nagu booriyeyna ay ahayd. Haddana qiso waaqici ah oo jirta oo maanta dhalinyarada badanaa ay ku dhiban yihiin, in aan kurbooyinka iskaga feedno, inaana la isdulminin na waa ku dardaarmaya, inaan la isdulminin. Qofkaas hadda hadduu gabadhaas dulmi lahayn oo hadday dhahdo ballantii baa kaga baxay, maadaama awalba asaga aanu rajo ka lahayn, hadduu iska dayni lahaa mushkiladaas ma qabsan lahayn. Marka qofka muslimka inaan la dulminin, Ilaahay qof ku xiran, khaasatan qof Ilaahay ku xiran haddii aad dulmisid, Ilaahay asagana meel meesha uu kaa qabanayo way u fududahay inuu xitaa nafta ku dhaafiya ayaa fudud. Marka gabadha waxay leedahay ninka sidaa isku weynay sanada ayuu xirnaa, maantana akhbaartiisii iyo sawiradeydii iyo wax walwala oo aan ka walwalaya ma laha, nolosheedii ayaan dhinac ka raacday, asana xabsigiisa ayuu iska jiifaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.